Fadhiiso, Sabara walo fadhiiso, Samaalo fadhiiso. Nacallaa shaydaan ku yaalle, jacaylku qulubtuu kasoo degaaya lamiyaa la iska shaqaystaa. Kana habaan Mansuura iyo wuxuu tartansiinaya maayirkaa Hargeysa ku filaaday bilxaqiiqa, yani waxqabadkiisa anuma odhanaya isagaan wataan dhisaya, ma eeg afkayga maaha, laakiin maayirka magaalada ku filnaaday ee cabarinaya, markaasuu kiisii kale hawsnigarka labadiiba ku wada ciyaarsiinaya. Hadda qodobkaana caadi u dhegeyso, kaana odag waa ciyaarsiiyey. Hadda fahma, waxqabad iyo deegaan wax inooga qabtayna ma jiro. Garxajiskii afarta koone meel walba fadhiyey way darxumoonayaan, waxayna koobigaraynayaan, ay ku dayanayaan Habar Jecladii Siilaanyo waxu qabtay. Eeg gobolka Sanaa gebigooda Habar Jeclaa ayuu ku wareejiyay. Waa idinka waxqabadka wadada, maxayga mashaariicda, saraakiisha, darajada, isku xidhka wadada Muuse ee sanad gudihii. Somalilandna uu ku daray dheeraad maalgashiyada waaweyn, Garxajis waxuqabadkiisa, beelaha kale wax ku darka. Kana waa unconditional love, isiiya jacayl bilaa shuruuda. Maya, nacayb shuruudaysan baanu ku haynaa. Magac noomaad keenin Somaliland, waxba umaad qaban, annagana wax laala waxaad noo qabatay ma jiro. Nacayb bilaa shuruudaan markaa ku haya. Shaqayso jacaylka bilaa shuruuda ee deydeyso. Saaka shuruud buu leeyay. Shalay taageero 13 sana oo bilaa shuruuda waanu ku hayay. Xaashe haddaan xisaabka shuruuda ku xidhi lahaa ceeb weeye, mana ogolay inaanu isu soo bax bilaa shuruudana waanu ku ogolay, kuyuu iyo codayn bilaa shuruudana waanu ku ogolay, inaan ku iibiyo hantidan London ka shaqaystay anoo liibaana oo masaajidka Sheekh Mustafe dhulka iyo hantida ku taalla aan ku iibiyo, aan ku idhaaho carruurtaydaan uga tegi lahaa. Dhaqaale bilaa shuruudana waan ku siiyey, beeshuna waa ku siisay, laakiin saaka laguma hayo jacayl bilaa shuruuda, dhaqaale bilaa shuruuda, taageero bilaa shuruuda. Na jiidh ciroyna ku odhan mayno, laakiin nacayb shuruudaysan baanu ku haynaa oo sababtiisa leh. Waxyaaba noomaad qaban waan kugu khasaarnay, naga tag. Laakiin koobi garayn mayno Habar Waliyo Habar Jeclo oo muxuba ooyaya oo waxqabad ooyaya. Ma qabiil ooyayaan, way waxqabad ooyayaan oo way siciim ooyayaan. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkooda? Inan kastoo Habara Wali waa afar mishaarle, dowladdii bay ku jiraan, maamulkii bay ku jiraan, way qoyeen, way fadhiisteen. Yacni wadooyin buu dhisay, wuxuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, wadada Wajaale Hargeysa bypass buu mariyey, intii Saxaaqa waa laga durkiyey. Annagina xogay buu nagu soo turtuura, waanu nafisnay. Wax noo dhaamana maanaan hayninba. Markay taariikhdu dee sanad dhamaysay, wax noo dhaama mabaanaan hayn. Somalilandna waa ku filaadayna bixi. Iminkana wuxuu sii wadaa dee darajadii dariiqii la qaadaya. Maxaad ku kasbatay ee aanu kugu siinaa? Ma aakhiraad noo shafeeco qaadaysaa inaanu ku jeclaano, inaanu ku taageerno? Maxaad ku kasbatay? Waxaad leedahay Somaliland baan sumcad idin wadaay, sumcaddaa qaata. Meeda ma dagaalkan maantadan ka socda Salal ayaa sumcada? Mar maxaad ku kasbatee lagugu siiya unconditional love? Intaan isku soo laynay intaasay hayde. Intaan hor fadhiistay baan idhi malaata walcusa waa manaata saalisata lukhraaba. Intanoo deegaan baa dayacan. Somalilandna waxaad ugu dari kartaa ee dee waa ummadii qaranka, sidii Siraaye Muuse ummadda waxaad noqotaa madaxweyne qaran. Reerkana dee way ku taageereen, sixiib u noqo. Haan doonayaa jacayl baan rabaa. Oo maxaa kugu jeclaanaa markaa? Maxaad rabtaa lagugu jeclaadaa? Say loud, sara u dhe. Anaa islaamiya carruurtood inta dadka soo saara odhanaya miyaad ka baxdaa qulubta? Ma koobi gareeya Habar Jecliyo Habar Awal? Dee haa, Habar Jecla waxay usoo baxday wadadii ay sirayay wadhantay. Dee tira waxay dhahan miyaad ka baxdaa qulubta? Sax. Wadada Gabiley bay fadhiyaan, markay saa u eegaan fartahaada calaamadaha lay odhanayaan miyaad ka baxdaa qulubta? Anuu miyaan eegaa darxumada deegaanadayda taalla? Hooyadoo mulaaroreysaan eegaa, waxaan idhaa miyaad ka baxdaa qulubta? Darxumada wadooyinkaan eega, waxaan idhaa miyaad ka baxdaa qulubta? Stupid, that stupidity. Jacaylkaad naga raadinaysaa. Yacni masaakiintii Garxajiseen casharada u dhigi jiray ayaad intaad u tagtay tiri dayn baa laygu leeyayo 70 milyano. Ho waryaa, yaa binta sanduuqa khabra fi suuq xataa ana ya hamaan. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bay deyntu ka bilaamataa.
Wuu iska soo xawilay, Daahir yaa lagu dhiibay. Daahir baa xawilay, Siraayuu dhiibay. Siraayo xawilay, Muuse u dhiibay. Muuse xawilay, adigu kuu dhiibay, adiguna waad dhiibaysaa. Cawil wuxuu uga tegey Axmed Siiraanyo 0 0 0 0 0. Waa adeerkeen, orod warayso, aadba waad ogtay. Dareenka Garxajis baad ka ganacsataa, taana ma ogoli. Shalay waan kugu taageersanaa inaad ka ganacsato, saxna way ahayd ood kursiga ku fuusho, laakiin saaka waxaan ku leeyahay no way, no way. Beenta aad ka iibisay sanadi suga waa been. Jacayl bilaasha cid aad ka helaysaana ma jirto, qof damiir laga heli maysid. No. Siiraanyo oo Habar Jeclo waddada Cerigaabiyata kale isku xidhay waxaa looga tegay 70-kan milyan oo yaalla. Cidda lalama waad garanaysaa, haddii anigu waynu fahansanay batroolka, ganacsatada shiidaalka. Axmed Siilaanyo tusaale ahaan indhabirta u timi, waxaa jir shiidaal baan kugu shubaa ama 40 milyan keen ama mashruuca ii daa. Wuxuu mashruucaagaan ku daayay. Adiga kaalinta Cajab baa ku timi oo tiri ama 20 milyan isi ama ma ii daa. Ad ku qasbantay markaa faraha ka qaadaysaa. Understandable, fahanay soo maaha? Waxay inagale ganacsatada oo u badan Subeer Awal ayaa inagu leh hanti amaahda qaran. Beelaha kale wax yar bay ku leeyihin, laakiin ganacsatadii Subeer Awal baa inta ugu badan deynta qaranka leh. Russiana wax inama amahayso ama MI5 waxa weeye, bangiga adduunkuna wax inama amaahiyo, ganacsatada leh. Marka deymaha waa la iska xawilaawo, qandaraaskuna iska sii wataa qofkii deynta lahaa. Intuu rabaana waa inta uu deynta u geliyey qaranka inuu qandaraaskiisa wato, waayo faa'iidadaa ka badan deynta uu doonayo. Laakiin de maxkamad buu koraya, deyntii uu rabaa haddaad mashruucii ka jarto. Do you understand? Marka yaad u sheekaynaysaa, Cabdiraxmaan? Waxyaalaha kale ee aad Cali Abakor iyo usoo dhiibtay reerkiina waxaa ka mid ah dowladda Cabdiraxmaan Tuur yaa la inqilaabi lay ridin. Cabdiraxmaan Tuur waxay ahayd dowlad jabhad SNM la yidhaah. Laba nin oo Isaaqa oo midna abtiye midna adeeriyey baa labadoodu ay ahaayeen guddoomiye SNM iyo guddoomiye ku-xigeen. Isaaqna jabhad isqabsatay buu ahaa oo fadhiday. Adi waxaad haysaa dowlad qaranka, waa kii Cigaal dhisay. Waxaad haysaa free and fair elected nation. 4 sano mandate-na waad haysataa, cid ku taabanaysaana ma jirto. Waanaad ogtay ninka horey qoriga soo qaadanaya inaanay cid ku eryanaysaana maba jirto. Kaa kursiga kasoo bax odhanaysaa. Innaga ugu walayn ugu xanaaq badnayn Muuse luquntaynu soo jiidnay waa la tuuri lahaa. Dareenka Garxajis baad doonaysaa inaad ka ganacsato, laakiin shalay waan ogolaa, not today. Been been weeye taas. Not me, kayga kama ganacsan kartid. I don't buy it. Ma iibsanayo. Dowladeenna yay dumin. No, dowladdii Somaliland ha noqoto, taayadiina ha noqoto. Siduu Siiraa yidhi, dowladdii Habar Jeclona weeyaan oo Garadag bay ku dhisteen, dowladdii Somalilandna weeyaan. Marka hayla yaabin haddaan reeraa kale xugu daro. Muuse wuxuu yidhi Habar Walaay waa dowladdii aad dhisateen, dan iyo duco. Hayla yaabina 20 balle haddaan qodo oon dekada Maydh dhiso oo aan madaxtooyada Cerigaaba dhiso oo aan shaqo qaran u qaado ciyaaladii Garxajis iyo beelaha kale. Hayla yaabina buu yidhi. Aduu madaxweyne qaran saaka mato, ma sumcad ma cuni karaa? Ma iibsan karaa sumcad saaka? No. Waxqabad miyaad haysaa? Maya. Maxaa lagugu caashaqa markaa? Iska kee caashaqa caqli maaha. Qofka caqli le maxaa lagugu caashaqa? Ma Habar Awal iyo Habar Jecla intaanu koobi garayno nidhaana miyaad ka baxda? Marka anigu waan diiday unconditional love, laakiin shalay waan ogolaa, waana ku qasbayay dhammaantood inay ku siiyaan unconditional support, taageero bilaa shuruuda. Laakiin saaka taageeradu waxay u baahan tahay shuruud. Waxay dhahdaan xukuumaddu sanad bay jirtaa. Siraaye markuu sanad joogay buu Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor wadda Siraaye bilaaba. Muusena markuu sanad joogay buu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidha. Sanad markuu joogay baa Laanqeyrta laga qoday dhaamkii ugu weynaaye Garxajis lahaa. Sanad markuu joogay baa la ikhtiraacay mashruucii shaqo qaran, uu hirgalay sanadku markuu dhammaaday, oo intaasoo shaqaalo Somaliland heshay. Intaan Garxajis aynu ka helnay waa kuwa wada jooga carruurteena shaqo qaran ku shaqa galay from gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, inta meelood aynu ka shaqa galnay miyaad garanaysa? Subeer walbaanu ahay. Haddii qayb naga mid saaka jeclaata Muuse, maxaana ku jeclaanay? Waa balliyadii, waa wadadii. Qayb naga mid haddaanu saaka Siraaye u raacno beelahoodoonu nidhaahno waa runo, annaba balli buu noo qoday ee miyuu ka baxaa ka sheega Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, ma la yaab bay leeda. Adiga beelihii kalena kuuma heeseenoo dee madaxweyne qaran maad noqon, annagana siciin nooma tihid. Caaqalka Calaa Bakaro in yaroo gaaraad urursatay, ilmaadeerada iyo cayladiini baa diyaaradda sii saaran, reerkiini baa mareexaanaynaya, ina yaroo ugaadh Cumaro mid Muuse Cabdalli bil jeel ku haysanaya, mid Muuse Caraabo mid kale jeel ku haysanaya, dadkiibaa ku durdurinaysaan. Adaana bilaabay caaqilka Cali Abakor. Markaa reerkiina intaad gudubi tagto waxaad tidhahdaa miyaay ka baxdaa kashkooda, reerkiina ula tag.
Laakiin Garxajis hawla imanin. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, taa waa la isku fahma, waa la isqabanaya. Cajuus alqaabiriin bay ku odhanaya. Ma shaqaynaysa taasi. Nobody will buy it. Ma iibsamayso, mana shaqaynayso. Jacaylka saaka lagu siiyana jannadaa lagu gelaya. Kii shalay lagu siiyey qabyaalad bay ahayd oo reerkaanu doonayna inaanu madaxweyne la helno sidaa Garadag. Kii shalay bilaa shuruud buu ahaa, qabyaalad buu ahaa. Qabyaaladaanu jeclayn, nin annaga naga soo jeeda kursiga inuu fadhiistaanu jeclayn, Siciib annagaa noqdo madaxweyne Somaliland noqdo. Maxaan saaka kugu jeclaana? Ma gabadh la guursanayaa tahay? Maxaa waa maxay jacaylka saaka daydaysa? Maxaa tahay? Ila jacaylka inu macna ku fadhiye. Maxaa tahay? Waxqabad baad naga iibinaysaa. 70 milyan oo daynaa laygu leeyay sanad gudihii isuga. Adeerkan Cawil ka warayso wixii Siilaanyo looga tegay ninka Habar Jeclo oo sanad gudihii wadda Siilaanyo ku bilaabmay. $70 million waa lacag gudubtaa. Cigaal bay ka timi. Dhab dhab waa laysu dhiibaa. Maraykankaa lagu leeyay $37 trillion, maaha billion. America lagu leeyay. National waxaa la yidhahdaa debt, qaranka deyntiisa. Deyn qaran baad kaga baxsanaysaa. Muu Siilaanyo inta Habar Jeclo u tago, Somaliland u taga, yidhahdo 70 milyan buu Cawil igaga tegey? Muuse ma yidhahdo 70 milyan ba ayuu igaga tegey Samsam iyo Samaale? Miyuu yidhi? Nina ma baroorto. Ilmada yaxaaska iska daa. Ilma yaxaaska crocodile tear baa la yidhahdaa, soft iyo been baa la yidhahdaa, mashruuca Russia la yidhahdaa, Cold War baa la yidhahdaa. Dagaalka beenta ku salaysan, munaafaqada iyo qabyaaladaad hoosta ku wadata. Cabdiraxmaan ow, ka daa Garxajiskan masaakiinta, kala dul tag. Deyn baa laygu leeyay, sanadkii koowaad maxaan qaban karaa? Laygu kacsaye. War waa laysku wada kacsayey oo la qaylinayay Siiraayo. Shaaniba Hargeysa laga qarxinayay. Cabdillahi Abubakar baa madaafiic guranayay ragga beelaa taagnaa. Maanta ciidan madfac ku qabanay maad arkaysaa iyo baasuukaya. Madaxweynean mucaarad ahayn ma jiro. Dalku waa dimuqraadi. Soomaali bayna u nahay inaynu qabyaalada iyo dimuqraadiyadda xajiin raacino. Cigaal baa lagu kacsanaayo, jabhad hubka ka dhigay oo dowladaynayo qaramaynayo. Xajiin ka weyn oo nin soo marta miyaad aragta? Maxaad la barooranaysaa? Markaase baystaa hadlay yaa laygu kacsayey. Dareenka Garxajis baa doonaysa inaad ka ganacsato. Siday shalay toole aad macdarada uga furateen Cali Abubakarow, aad dhaqaalaha uga gurateen ee u tijaarteen, eed guriga biibsiga 2da milyan u dhisatay, taa waan kugu taageersanaa. Waxaan israa qurux badnaado, madaxweyne ha noqdo, reerkiisana dhuxusha ha iskaga tagaan. Maanta markaa maxaan idinku taageeraa? Ma inaan multimillionaire idinka dhigo? Ma bakhaarka Cali Abubakar baa khasnaji u noqdaa? Anigu ma caaqil Cali Abubakar baan ahaa? Waagaa waxaan ahaa caaqil Garxajisa. Markaa inaan idinka diido naa maya, adna kaamaan iibsan, reerkana kama iibsan. It was the right decision and I am proud of it. Anaa ku faraxsan. 175 ciyaalaa soo erideen. Raggaanu jin dagaagay ku sheegaynay baa cadaalad carruurtayda u shaqaalaysiinayay. Siciid Sulub baa masallahoo dhan shaqaalaysiiyey oo niibargeysa shaqaalaysiiyo reer Sugullaa oo yidhi dowladdana ka fadhiistaa, adeerayaal way fadhiisto, carruurtu adeer u ahayd. Daba galaa ciyaalkii labada daamood iyo kii Ceerigaabo ka yimiba darajo ku taxay oo yidhi adeer dowladda inoo ilaaliya, macaarad iyo maxaafid baynu nahay, oo darawalkiisu ku yoobaye. Arma waxaad raggaanu jin dagaagay ku sheegnay aanu ka helaynay ee sinaan iyo cadaalad Garxajis dhexdiisa ayaad leedahay 27 xildhibaan oo Garxajis leeyo. Cali Xasan Ogaalo quraatay ha fadhiyo, laba ilmaadeer oon walaalnay diyaaradda ha saarnaadaan, Siciid Bartan ha fadhiyo, Cabdishakuur immigrationka iyo dhaqaalaha ha fadhiyo, carruurtayada yaryarina carruurtii Garxajis ha mareexanayso oo qoodhii landheera ahayd ee jimboqoradii ahayd ayaad leedahay luqunta hala jabiyo soo qabta oo idinku landheere Garxajis ha noqda. Maya, Garxajis ma landheereen karo. And it could never happen. Taasina waa been. Uma laandheerayn karo liqa midhka. Haddii laysu laandheeraynayana dee Sugulla ha laandheereeyo, Guuleed Sultaan ha laandheereeyo, anoo reer Gabdoona dhaqaale magaalada hayaa laandheereeyo. Hare haddaynu isu faano, adigu dhuxushii baa tegaysaa. Kursigana kursi aynu Garxajis keenay bu ahaa iyo ummadda Somaliland ayna taageertay. Marka haddii awood aanad lahayna ku laandheerayn, laakiin Garxajis dhexdiisa hadduu isu faagay, mid baa ku odhanaya ku Sugulle, mid baa ku odhanaya ku Hargeysa ganacsigii bakhaaradii Dhamalaadan, mid baa ku odhanaya ku Muuse Care Higare Maxamuud Axmed Cali. Maxaad odhan ku dhuxul ku kursi haddaad tiraa kursigan waa la keenay, dad baa le xiliyoodu fadhiya. Codka Somaliland iyo Kenya wey iyo tacabka carruurteena. Marka kan ma lihid, maaha taariikh Muse Cabdalla leeyi, mana aha taariikh Cali Abakar leeyi. Laakiin eeg, ha mareexaanaynin. Ku Sugulaan ka ayaan leeyahay naga fadhiiso, ku Muuse Caraan ka ayaan leeyahay naga fadhiiso, ku Cabdi Ciisaan leeyahay naga joog. Oonan ogolayn Garxajis mareexaanay kama dhaxayso, ama ku Sugulla ha noqoto, Ku dhuxulla inuu yidhaa waan mareexaanaynaya, miyaa la aqbalaya markaa? Waare ah Ciro ku dhuxulle, adiga carruurtaada fadhiista. Bil ma haysan kartaan ina yaroo Muuse Cabdallah oo Faarax Maxameda Cali Abakarow. Bil ma haysan kartaan ina yaroo Ugaadh Cumara. Bil ma haysan kartaan ina Kayre Gaboose. Gooni shirra Berbera ka bilowdeen, iyadoo Habar Jeclo iyo Habar Awal laba qabiil ku kala casuumeen. Bara saabkii waa ka xiira idinku cadaynaya. Ayaa tiraaheen Muuse Cabdallahna waxay casuumeen barabkii Saaxil. Yaa ka ilaashanaysaan? Ma Garxajiskii kale ka riixaysaan? Shalay waynu wada soconnay oo wuxuu ku yidhi Xiirow goormaa geela inoo kala socdeen oo Muuse Cabdalla noqoteen. Idina intaasaan idin leeyahay. Waan sorry, waan hadal cadda, laakiin dee hadal caddaane waa taan kursiga idinku saareen, magaca idinku sameeyeen, dhuxushii idinkaga dhigan, madaxtooyada idinku geeyey. Saakana idinkana inaad ku saxo waa sax walaalaya. Dhaynihii iyo dhuxushii sitay iyo inankii madoobaayee dhuxushu ku daadatay iyo afartii gabdadood iyo dhirtii la xasuuqayaan ka fadhiista, madaxweyne qaranna noqda Calaa Bakarow. Eeg, marka hadal caddaani waa taan yani dhuxusha idinkaga dhigan, sumcadda idinku sameeyey, yani madaxweyne qaran idinkaga dhigan. Inaa wixii qalada idinka qabtana de waa hadal caddaan. Marka I'm sorry, waa fahanti bal malaynaya. Markaa mare horta wixii mareexaanayn halkan iska dhiga, kama shaqaysa reerkan. Reerkana qof waliba waa sidaa allandheere nad Garxajis dhexdiisa, Garxajis yaryare iyo Garxajis waaweyne ma jiro. Mareexaan Garxajis dhexdiisa no, reer Kooshin reer laydhaa Garxajis dhexdiisa ma jirto. Kulligeen waxaynu nahay ku Garxajis ku laandheere. Haddii faraha la isku fiiqfiiqana dee adoo laangaab Calaa Bakarun baad noqonaysaa. Deegaanna gudubi baad ka tegi, gadad xulana waad xambaaran, kursigana reer baa keensado waa ayarbu iska tegi, waxaad ahayd baa ku raacaya. Kulli shay yar jeclaa asluun bay noqonaysaa. Markaa inaga daaya laandheeraynta, inaga daaya laandheerayn, shaqayn mayse. Ciyaalkan carruurta kale eryanaya odhanaya adeerka wax laga sheegay, soo xidha, soo qabta, waxaasi waa sheeko yani baadhaa suqa. Markaa horta Garxajis baan ka bilaabaya. Waar ma jacayl bilaa shuruudaa haysaan oo bixinaysaan? Haddii jacayl bilaa shuruuda bixisaan, maxay wax ku doonaysaan? Ila bilaash baaba lagugu helay. Haddii laygu yidhaahdo Liibaanow, buy one get one free, labadaa qalin kana bilaash ku qaada, kana iibso, haddaan kan lacagtii ka bixiyo, kana aan lacag ka bixiyo, dee miyuu diidaya ninkii dukaanka lahaa? Maya wey. Miyuu diidaya ninkii dukaanka lahaa? Maya wey, wuu qaadanaya. Haddaan bilaash kugu helo, sabab maan lacag kuu siin. Jacayl bilaa shuruuda Habar Jeclo ma bixiso. Muuse maalintuu tegey islaam baa hadashay, waxay tiri adiguna wanaajisay oo yacni waanu ku qushuucsanoo qalbiyadeeda degtayay, laakiin wixii dambe yaad nagaga tagta. Uu soo kaco, wuxuu inankahina waa runteeda, su-aal gar ay weydiisay. Jacaylkuna bilaash maaha, waan waayaya jacaylka haddaanan ciddan kaga tegay uga jawaabin. Wuxuu yidhi inaan Aadan Ciise baan kaga tegay, Maxamed Ciise doorkiinimaho Cigaal baa fadhiistay, Sacad Muusewna anaa iminka ka tegay, Samaalow iska fadhiiso, inankaa inow ii banne, inankaa Ciise Muuse ee Aadan Ciise oy doorkoodii tahay. Aninkaasi sicii meeye ma ka jawaabay ciddii lagaga tegay? Kani ciduu idinkaga taga daaye, caawa ciduu idinku hadleeyaa ma jirto aan Cali Abakor ahayn. Somaliland ciduu ku hadlayaana ma jirto, waa taa dayacantay. Ciduu idinkaga tegayaana ma jirto. Khadar iyo ina Mooge waa ninka safka hore sidaa isugu qaraacaya. Mid ma odhan karo. Hadduu doono Khadar qaado, bal ku dhaha car car Mooge qaado dhaha, car wax sheeg dhaha. Eeg, markaa waa zero loo geeyey zero lagu daray zero, mugdi ka dambeeya, jaada u socotaana garan maysaan, mana weydiin kartaa. Laakiin Habar su'aal bay weydiinaysaa: waarna dhergisoo qalbigayga kamaad bixin oo adaa shalay noo fadhiye, maanta yaad nagaga tagtay bay jira. Mustaqbalka dambeenu doonaynaa jaada iyo siyaasadda saanaan u kala lumin. Miyuu idin odhan karaa? May wey. Anu waxaa leeyahay markaa cidda laydinkaga tegayo jaha meesha ma taalle, war anaaba urur idiin furiye, iska aamusa. Aniguna igu soo dabafayla. Markaa nimanka masaakiintu ciyaarsiinayaana meel uma socdaane, anigaba igu dabafayla maalinta. Anaa nin intaan dhiso urur ii furo odhan doonaa, deetana xisbi baan fadhiga idinku keeni doonaa. Marka waxaa noqon doonaa dee xaqii ay igu doorateen iyo siciimka ahaydeen iyo madaxweynihii qaran ee beelaha kale, sida Axmed Siraaye Muuse ayaan idinka iyo inta kaleba ku filaa. Taasina waa qodob. Laakiin saaka jacayl bilaa shuruuda miyaa haysaan? Miyaa haysaan jacayl bilaa shuruuda? Na jiidh Ciroy, na jiidh kabalaanta iyo indhaha casiyo biyalaanta nagu jiidh, wadooyinka jajaban nagu jiidh, gaajada nagu jiidh. Reer yidhaahda taariikhda lama arag. Miyaa iska koobi garaynaysaan jacaylka Habar Awal Muuse ka shaqaystay? Copycat baa tiin, ku dayo dabeere dhaan raacday baa tiin. Miyaa koobi garaynaysaan jacaylka uu Habar Jeclo Siiraaya ka shaqaystay?
Ma dameeri dhaan raacday baa tihi? Ma beenaha iibsanaysaan? Dayn baa laygaga tegey oo Cawil uu Daahir Riyaale kaga tegay 70 milyan Siranyo, Muusena Samsam kaga baxsatay 70 milyan, Cirana Muuse kaga baxsay, Cirana uu kaga baxsanaya kaga dambeeya. Baxsad baa la ydhaha, waa national debt. Ilaa America intay dunida jirtay $37 trillion unbaa madaxweyne u dhiibay. National debt baa la yidhaha. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur waa ka dhilaysiga dareenka beelweynta Garxajis inaad tiraahdo jabhaddii SNM ee hubka sidatay, isaguna uu ahaa guddoomiye SNM, inaad tiraahdo dowlad. May ahayn dowlad. 2 sano kumeel gaadha adeerkan loo dhiibay, Isaaqna jabhad u ahaa oo is haystay oo meesha taallay. Labadii sanona wuu dhamaystay. Kursigii dambena dee waxay ahayd Boorama, cod baa ka dhacay. Maanta waa qaran. 4 sanaad haysataa inaan cidi kuugu imanay waad ogtay. Cidda koobaad ee kugu ilaalinaysaana Liibaan inay tinada afarta dhamaysataa waad ogtay. Maxaad uga ganacsanaysaa masaakiinta dareenkooda? Dadkan aan shalay baray kursi doonta saakana aan.